Walahi arrin aad iyo aad u wanaagsan waaye madaxweynaha inuu xilkii iska saaray oo tilaabtii ugu horreeyey oo qaadan ay ahayd in uu nimankaas dalka ka qabto, sababtoo ah annaga culeysyo badanaan haysto. Run ahaantiina qeybay ka yihiin sababaha abaaraha, qeybay ka yihiin ayaga hadeertaan, because dadkiina inay beerihii tabcdaan ay u diideen, xoolihii inay dhaqdaan ay u diideen. Dad masaakiina oo abaar hayso oo roob la-aan ku dhacday oo shan xilli roobkii oo baaqday ayay waxay diinayaan zakawaad. Haddayna zakawaad bixin karin, ilmihiina keen hanoo dagaalamaan. Beerihii ma fala karaan, canshuur tiro badan ay kor saarayaan. Aniga nin beerley wuxuu ugu yidhi oo ceel beertiisa xataa ugu qodan yahay, kuwaan ceelasha lahayn iska dhaafa, habeenkii ma daari kartiin inay dhaheen, sababtoo ah nalka waxaa soo raacaya diyaaradaha daroonka, maalintii keliya daari kartiin.
Waa tahay.
Annagana waxuu dhahay dee ceelka iyo beertaba habeenkiiyaaba la waraabiyaaba, marka dalagaas ma abuuri kartiin, saas ma yeeli kartiin. Macnaa dadkii dhanay noloshii ay ku cariiriyeen. Maxay keentay marka abaartii inay ay culeyskeedii iyo qeyb ay ka noqdaan ay keentay. Maxay kaloo dadkan annaga naga hortaagan yihiin? Waxay naga hortaagan yihiin in argixisada ay naga hortaagan yihiin iyo nabad la-aanta ay naga hortaagan tahay. Soomaaliya dagaaladii ahliga ahay markii hadda waxaa ka socda Laascaano laga reebo, runtii oo aad iyo aad aan uga xumahay inay saas dad Soomaaliyeed dhibaato intaas la eg loo geysto oo ra'yi siyaasadeed oo ka bedelan qaba maamul in saas loola dagaalamo ay sa fiicneen. Markii laga tago, hadda colaado Soomaaliya qabiilo is haysta ma jiraan. Colaadda ugu weyn haysta waa midda argixisada. Maxay naga hortaagan tahay? Waxay naga hortaagan tahay dowladdii Soomaaliyeed inay hesho fursad ay kusoo jiidan karto maalgashi dibadda uga yimaada. Adduunka wadamada waxay dhaqaalahooda wuxuu ku kobcaa waxaa kamid a maalgashiga shisheeyaha, waxaa kamid a inay deyn qaadan karto dowladda, waxaa kamid a dowladda inay garanti ama deeqo waaweyn heli karto, ee mashaariic waaweyn oo koronto iyo jiddhisyo iyo kaabayaasha dhaqaalaha lagu hormariyay ay heli karto, ay garoomo iyo dekado iyo warshado oo kalluun soo saar lagu dhiso, dhulkeena khayraad ku jira in lala soo baxo. Waxaasoo dhan waxaa naga hortaagan waa xasilooni darrada ay sababeen argixisada naga hortaagan. Marka madaxweynaha inuu mudnaanta siiyo taas oo u arka inay tahay keliya maaha in amni keliya ma aha, dhaqaale waayo, horumarkiyaa ku xiran, nolosheeniyaa ku xiran, dhalinyaradan kumanaanka kun in shaqo loo abuuro oo arrimaha mashaakilkan bulshada oo ijtimaaciga inuu xalismaa ku xiran. Marka dagaalka argixisada arrin amni ee keliya maaha, waa national security. National securityna waxaa soo gelaya waxaasoo dhanaa soo gelaya. Waxaa kamid a cunto inaan anaga dalageen inaan soo saaran karno. Soomaaliya mar waxaa jirtay dalaga ay soo saarta ayada isku filneeda dibadda u dhoofi jirtay. Annaga inaan dalageena waa food security. Marka nimankan waxay hortaagan yihiin argagixisada wax kasta oo nolosha muwaadinka Soomaalida ahay horumar u keeni lahay hortaagan yihiin. Inuu marka madaxweynaha mudnaanta koowaad ayada siiyo waa wax aad iyo aad runtii u badan bogaadin oo dhiirigelina u baahan. Wax allaali wixii carqaladaynaya arrintaasne in oo laga waantoobo oo la iska dhaafo ayada nafteedana meeshay ku jirtaa.